Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada warkeenna Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Xubinta koowaadna qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xidigo rikooro yaable loo diiwaangeliyay oo aan idiin soo gudbin doono, kulanka kooxda kubadda cagta City iyo Liverpool halka lagu qaban doono oo la ogaaday, iyo weliba kaa laga yaabo final inuu noqdo. Halii Liverpool oo weli daba taagan Pogba. Ninka la yidhaahdo Kaka waxa uu isagu ka hadlayaa Neymar inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. James Rodriguez, ma og tahay sababta Madrid kusii haysa inay tahay toddobadii gool ee laga kiciyey Real Madrid? Sidaasi waxaa leh gabadha uu qabo aabaheed. Iyo weliba warar kale iyo dhacdooyinkii maanta oo kale oo aad ku daawan doontaan xubinteenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xidigo waxaa jira firimbiga markaasi inaad afka ku haysid moogi xitaa gacanta aadan ku qaban karino. Mar walba waxaad arkaysaa weeryahanada markaasi iyagu inay yihiin kuwa ka qowleysta ama difaacyada gadaashoodu, kuwaasoo looga soo baxo firiq baa unbaa lagu hayaa. Xidigo waxaa jira marka firimbiga aanba afka looga bixin karaynin. Emmanuel Adebayor, Premier League waa laga yaaban yahay. Xidigo yaab lebaa jiro offside-ka markaa waxa loo diiwaangeliyey aad ka yaabaysid markaad aragtid. Haddaba ninka la yidhahdo Adebayor 328 offside ayaa isagu kaalinta ugu sarreeya isagu uu ka taagan yahayo, meesha ugu sarreysa buu ka joogaa. Ninkan waa xidigihii markaa ugu offside-ka badnaa Premier League, isla markaana Emmanuel Adebayor 328 offside buu galay. Jermain Defoe isaguna 314 offside, 276 Benteke baa loo diiwaangeliyo, Dran Benteke. Ninka la yidhahdo Dimitar Berbatov isaguna 238. Christian Benteke waa Benteke, ninka Crystal Palace isagu ciyaara, Liverpool xitaa soo maray, 202 offside. 198 offside waxaa haysta Robin van Persie van Goal. Gabriel Agbonlahor 195 buu leeyahay. Sergio Kun Aguero isaguna 194 offside buu haystaayo. Romelu Lukaku 192 offside, Jamie Vardy 186 offside, Nicolas Anelka 185 ayaa lagu leeyahay, Shane Long 185, Zamora 183, Wayne Rooney 179, Didier Drogba 171, Walcott 162 buu joogaa. Sidoo kale Crouch 160 ayuu joogaa isagu, Alnino Torresna 157, Harry Kane 152, Arnautovic isagu 149 buu ku haystaa. 20-ka xidig ee layaabka lahaa ee ugu offside-ka badnaa. Goordhoweyd warcad baa lasoo saaray, islamarkaana kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Liverpool halka lagu ciyaari doono ayaa hadda la cadeeyo. Lugtii hore waxaa lagu soo ciyaaray Anfield, lugta labaad waxay ahayd Itixaad in lagu markaa ciyaaro, laakiin waa la kala cadeeyo, waa 2da bisha. Hadda 2da bisha July waxaaba kaacigaba, macnaha hadiiba hadda la ciyaaro oo markaa caawa City ay badiso kulanka, horta City caawa hadday badiso waxa waaye sheekada waa isku aanaysaa. Kulanka waa Clasico. Liverpoolna waxay doonaysaa in iyadu kulankeeda markaas uu noqdo mid marka ay go-aaminayso City ay weerari doonto. Cityna dee Itixaad garoonkeeda in markaa lagu jibiyo oo lagu dabaaldego oo markaa farta laga saaro horyaalku ma yeeli doonto. Marka kulanka wuxuu ahaan doonaa mid markaasi cajiib aho. Marka caawa reer Liverpool iyagu waxay taageeri doonaan adiga kubadda cagta Blues. Marka heerkaas yaana macmacadaas yaana la gelin bay leeyihiin, bal hadda ha nolol dhameeyo. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City iyagu ta aanu aragno marka waxay la iman doonaan. Pep Guardiola haddii warkii uu yiri iyo weliba Klopp warkii uu yiri kii rumoobi doon. Ninka wuxuu yiri jar iyo turub buu ciyaaraya buu yiri, anigu hadda igu dheelaya oo leeyahay shaxan jirina meesha aan kala hortegayaa ninka Lampard. Waan arki doonaa. Marka haddaba tobraha kooxda kubadda cagta Liverpool isagu waa dhaliila xitaa, laakiin kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay waxaa lagu ciyaari doonaa halkii loogu talagalay, Etihad Stadium. Goor dhoweyd baa qalinka lagu dugay 2da bisha July. Macnaha Liverpool kulanka soo aadan City bay la ciyaari doontaa. Weliba kulanku wuxuu kasii macaan doonaa haddii City caawa ay badiso, markaa final buu noqon doonaa. Laakiin City haddii laga badiyo, dee champion kulanka waa iska dhammaadayo, dhadhankiisu halkaa buu isaga dhamanaya. Ninka la yidhaahdo Jerem Sons isagu Ilaahay baa Pogba daba dhigay. Ninka Pogba wax kastuu sameeyo ninka xaggiisa kama noqonayo. Marka dad badan waxaa jira iska cunsuriyeenoo dadka dad daba taagan. Pogba waa la dhaliilaa isagu, laakiin xalaytool wixii garoonka ka sameeyey wuxuu ahaa nocuma waxaan xumayn marka la fiiriyo, xitaa jaanisyadii uu abuuray iyo weliba mispass badan xitaa muusan samayno sidii hore u samayn jiray. Sidaasoo ay tahay, ninka la yidhaahdo Sons, haliigii kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu daba taagan yahay wiilka. Wuxuu yidhi mawhibadiisu anigu waa la cajabsanaa, laakiin shakhsiyadiisa lama cajabsani. Ninka haliiga Liverpool wuxuu leeyahay shakhsiyadiisu isagu ima cajibinin, laakiin mawhibadiisu way cajibisayo. Xitaa shalaytoola ma xumay, laakiin aad buu u dhaliilaya. Wuxuu leeyahay.
Bruno kale waa dadaalaya, Bruno wax walba ayuu sameynaya, laakiin isagu wax ma sameynayo. Laakiin horta kooxda kubadda cagta Manchester United labada qadka dhex markay u ciyaarayaan aad bay ugu halis badan yihiin. Kooxood difaacyadoodu markaa tacbaan ay yihiin ma noolaanayaan, sababtoo ah taabashadoodu waa saaxiro. Halyeyga kooxda kubadda cagta Liverpool weli waa daba taagaya ninka Pogba la yidhaahdo. Aanu eegno, Neymar Junior wuxuu ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or. Ballon d'Orka sanadka Neymar Junior baa iskale, warka looma noqonayo. Sidaasi waxaa leh ninka la yidhaahdo Ricardo Edson Leite Kaka, ninka kooxda kubadda cagta AC Milan isagoo halyeygooda ahaa iyo flopkii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ka waran, meelna haliyey buu ka ahaa, meelna flop ayuu ka ahaayo. Madrid buu keenay. Maxaa ku keenay meesha? Ma ka bixi kartaa meeshaas? Waxa waaye Ronaldo iyo weliba ragba soo rafaaday oo dad badan waa ku guuleysteen, laakiin dad badan waa ku fashilmeen halkaayo. Ka waran ninka Ballon d'Orka Milan kula guuleystay, wax kasta sameeyey, nin la ixtiraamaha kubadda markuu ciyaarayo, laakiin haddana Madrid wax lagu xasuusan karo kama uusan samayno. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid, ninka hadda flopka ku noqday wuxuu ka hadlayaa Brazilianka isku wadankii Globo Sport ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Neymar waa musharax abaalmarintaasi Ballon d'Or, weliba isagu waa laacibka marka ugu fiican buu yidhi caalamka uu ka mid yahayo. Marka laga hadlayo laacibkan kuwa ugu fiican caalamka buu ka mid yahay. Abaalmarinta waxay ku xidhnaan doontaa PSG Champions League haddii la siiyo fartaa laga saaraya, oo PSG Lisbon hadday kusoo guuleystaan lagu leeyahay fartaa laga saari doonaa. Ma laga yaaba horta sanadkan ma sahlano, laakiin yaan laga tegin Bayern Munich ha joogto. Bayern Munich PSG wax ku xooga oo ka awood badan Bayeraa ka jirto, ma sahlana. Laakiin kuwan haddii lagu aadiyo Barca iyo Real Madrid iyo xitaa yani khibradaas iyo inay ku gaadgaadaan mooyaane, iyagu sidii hore uma xoogana. Laakiin Madrid iyo sanadkan way is arkeen ya waa khibrad. Naadiyada markay khibrad leeyihiin iyagu waxa waaye Champions League waa sheeko kale. Maanta dhan waa iska weeraraysa, hal xabaa laga dhalinaya, waa isku dhamaanaysa sheekada. Marka khibraddu waa halkooda. Koobkan wuxuu u baahan yahay khibrad. Naadiga kubadda cagta Liverpool caawa waa la caleema saari doonaa haddii iyagu ay markaa ku guuleystaan kulan kooxda kubadda cagta Blues caawa ay badiso, City iyadu la garaaco. Caawa horyaalka way qaadanayaan. Isla markaana tabale Liverpool kulamada soo aadan iyadu ciyaari doonto 2da bisha July ayaa kulanka ugu soo horeeya horyaalka City ay la ciyaari doontaa caawa. Haddii City markaa ay badiso, kulanka ayaa go'aamin doono. Kulankaas wuxuu noqon doonaa nafta lays agdhigi doonaa, kulanka nafta ayaa lays agdhigi doonaayo. City marka haddii la garaaco Liverpool, iyadu ay garaacdo, iyadaaba garaacaysa markaas Liverpool. Waxaa waaye ma la dhahayo City hadday soo kufto Liverpool markaas hadday horyaal rabto waxaa laleeyahay ma rabtiin farta dee iska garaaca City, ma diideen horyaalkiina dib haddana iska suga. Marka waa kaa. Weli waxay noqon doontaa haddii ay badin weyso caawa naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea in ay bisha June haddana koob la-aan ay noqon doonto, July ay sugi doonto. Taana marka rekoor kale ayuu noqon doonayo. City ayay kulanka ugu horey la ciyaari doonaa, Aston Villa ayaa ugu xigi doonta, Brighton ayaa ugu xigi doonta, Liverpool iyo Burnley ayaana ahaan doonaa marka 11-ka July kulamada kale, halka kooxda kubadda cagta City iyaduna kulamo kale ay u jiraan. Marka waan arki doonaa kulanka caawa cidda adkaan doonta. Haddaba agaasimihii hore kooxda kubadda cagta ee Juventus Luciano Moggi wuxuu ka hadlay wiilkan. Kaydka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku sugaysa buu yidhi haddii aad Arthur Melo Juventus isku timaadid, maxaa yeelay anigu Pjanic ayaa iiga fiican buu yidhi, mana jecli laacibkan marka laga hadlayo naadiga inuu isagu ka shaqeeyo. Sidaas daraaddeed wiilkan maahan buu yidhi wiil kooxda kubadda cagta Juventus oo anfici karaya, maxaa yeelay wiilkan naadiga kubadda cagta Juventus waxay haystaa Pjanic buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkan haddii la keeno naadiga kubadda cagta Juventus dhib iyo weliba dhibaato iyo balaayo unba u keeni doonaa mooyaane wax kale ma keeni doono. Taana waxaan u sheegayaa Maurizio Sarri iyo maamulka buu yidhi. Wuxuuna sheegay wiilkan isagu Pjanic inuu ka fiican yahay Pjanic, aad iyo aad uu yahay mid markaasi aan u xumayn. Isagu wuxuu yidhi dabcan laacib fiican, laakiin waa culus yahay buu yidhi, uma malaynayo Juventus isagu inuu line up u ciyaari karayo. Haddaad timaado kayd baa ku sugay baa leeyahay. Sababtiina James Rodriguez isagu markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid Atletico uga iibin weyso waa la ogaaday. Waalidka markaa gabadha uu qabo James Rodriguez ayaa isagu hadlay, ninka la yidhahdo Juan Carlos. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Madrid xilaareedkii hore waa la qabtay buu yidhi, markaas Atletico inta qabsatay 7 gool ka dhalisay, waana saxo, 7 baa laga dhaliyay Madrid waqtigaasi. Wuxuu yidhi James isagu Napoli waa diiday waqtiga, naadiga kubadda cagta Atletico diyaar bay u ahayd isagu inay xiddigan qaadato, laakiin waa diiday buu yidhi. Markaa ninka la yidhahdo Perez sababta u diidan waxay ahayd dad hadda 7 laga kicinayo, Jamesna magsidiri karee hasii joogaana baa la yidhi. Markaas saas baa ka dambeysay buu leeyahayo. Haddaba Martial habeenkii xalay tol waa iska kacsanaayo, looma dhawaan karaynin. Waxaa lagu leeyahay maanta oo kale 1988-dii Van Basten ayaa gool isagu dunida kubadda cagta taariikhda markaa laga qoray isagu dhaliyo. Wiilka dee Van Basten xulka qaranka wadankaasi Holland, Ajax, AC Milan wax badan buu la sameeyo. Haddaba ninka haliyey buu ahaa. Maanta oo kale 4 sano baa laga joogaa barbarihii kooxda kubadda cagta Blues Tottenham wada galeen Koobkana loogu hadiyey naadiga Leicester City. Maalinta indhaha taagtaagan yihiin kooxihii waaweynaa, iyagoo ay markaasi waxba ka qaadi waayeen Leicester City, markaasoo Jamie Vardy iyo weliba Riyad Mahrez ay u dabaaldegeen, isla markaana fantastic ay ahaayeeno. Marka habeenka habeen wuxuu ahaa Tottenham iyadoo laga saaray koobka. Marka caawa Chelsea koobka City miyaad ka qaadi karaysaanoo aad u hadiyeyn karaysaan? Inkastoo farqiga uu aad iyo aad u baaxad weyn yahay, haddana miyaad u go'aamin karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool? Idinka idiin taalla. Marka hore waad ugu go'aamiseen, haa, waad awoodin, maxaa yeele hore way ugu go'aamiyeen, iyaga ayaa u go'aamiyey kooxda kubadda cagta ee Leicester oo Spurs uga hiiliyey. London koox joogto ma qaadaysa bay yidhahdeen, marka Leicester ayaan siinaynaa. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea aanu aragna caawa. Maanta oo kale 2007dii Barcelona waxay ilaamisay xidiga Thierry Henry, wiilka cajiibka ah laga yaabay, ninka balaayada ahaa, kubadiisii, ninkaa saaxirka ahaa, de nin lagu matala maysan jirino. War ninkaa nin balaayo ka dhacday buu ahaa. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona 24 milyan ayay kula wareegtay. Maanta oo kale Arsenal bay ka qaateen Thierry Henry. Wiil cajiib buu ahaayo, isla markaana isagoo kale oo ma hilmaami karayno wiilkaayo. Wiilka kuwii ugu fiicnaa Barcelona weliba waxaa ka mid ahaa Lionel Messi buu la soo ciyaaray, Ronaldinho baa jooga halkaayo, Samuel Eto'o. Marka waa ka xubinta koowaad ee wararkeena, waa naga intaa.